Salaamu calaykum saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Waa soo daahay, waana soo laaban karaa kulanka Isbaanishka iyo Beljimka, laakiin waxaa yimaaday big news. Barca qaadata haatan Adeyemi. Christian waxaa ammaanayo Lamine Yamal. Arsenal waxay ku xiray Tulis haatan bixitaanka Trossard. Ilaa maxaa ka cusub? Madrid walaa Manchester walaa Inter walaa Liverpool. War saaxiibayaal, YouTube saara oo leegtaan igiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno goordhow, waa Spain iyo Beljimka. Ayagoo dhahay Beljimka wax matarayaal waaye, meel ma u socdaan, meel ma waxay dhaheen Senegal ayaa laba ka keenay una saddexeynay, waa soo gudubnay, weli waxaan nahay kuwa nool. Kadib waxaa dirnay martigeliyaashii Amerika ahaa. Sbainna caawa waa macquul inay nagala kulmaan wax la yaaba, inkastoo laakiin leeyahay Spain tikataakayaal waaye, baasayaal waaye. Hana iloobin, Spain waxaa leeyahaaba markuu Yamal u ciyaarayba ma laga badiyaba. Yamaal haddii lagu soo bilaabo uu garoon ugu jiro, Spain in laga adkaado maba dhicinba, waana cid leeyahay xitaa waxay qan kara mundiyaalkan. Inkastoo laakiin leeyahay Faransa ka awood badan, walaa waxaa ka awood Ingiriiska, walaa Argentina. Waxaa leeyahaba waxay yihiin kuwo la dhihi kara xitaa waxay qaadan karaan mundiyaalkanba, xitaa waa rag laysaayaba laleeyahaba ayaga oo dhan hal Yamaal waayaba, Olmo Olmo iyo Gavi Gavi iyo waxa ma ku dhex jiraanba. Marka caawa waxaa waaye Lamine Yamal fi iska db ba ka hor Yamaal wuxuu ammaanayaa Cristiano. Wuxuu horta wuxuu leeyahaba, wuxuu soo qaadanaaba, waxaa la dhahaaba waa maxay ereyga lagu magacaabo aerial? Markaasuu dhahay waa kubadda cagta. Still wuxuu leeyahaba, wuxuu yahay ereygaas erey wuxuu leeyahaba la yidhaahdo marka qof uu yimaado lana yimaado dareenkiisa laguna dareemo gudaha garoonka waxa uu yahay lagu yaqaano, la yidhaahdana wow. Wuxuuna yahay Cristiano waa qof la yimaado dareenkiisa, waa qof la yimaado micnaha wuxuu leeyahay muujiyo joogitaankiisa, waa qof wuxuu leeyahay la yidhahdo leeyahaba marka uu joogo wow. Wuxuuna yahay Cristiano. Asagaa reebay, asagaa ammaanayaba. Haddii wuxuu leeyahaba ereyga lagu magacaabo aerial lagu dhex sheego kubadda cagta waa Cristiano. Still wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay mid wuxuu leeyahay markuu yimaado la dareemo joogitaankiisa, waxtarkiisa, waxqabadkiisa. Wuxuuna u yahay Cristiano, asalee dilaayo, asalee ammaanayo. Marka caawa ka soo baxa Beljimka. Dhinac kaleeto, big news, breaking waa dhaafa kan waa lagu kala baxay Adeyemi Barca waaye. Hadday waxaa arkaa Barcelona waxay soo qaadatay 210 milyan, 210 milyan. Still waxaa lagu qaatay 22 milyan, lagu daraayo 7 milyan, waaba kala bax. Waxaa dhammeen 30 milyan ba adi hadda lagu qaatay Karim Adeyemi. Waxay taa la yaabaa labada kooxood waa ka heshiiyeen, warar ku aadan official waaye, here we go waaye. Keliya waxaa dhiman Adeyemi waa uu duulay, wuxuu ka degooyaa Camp Nou iyo Isbaanishka, wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaad. Ninkan aa lagu qaatay 22 malyan, gadaal looga daraayo 7 malyan. Barca waxay leedahay markay dhegaysaba Alvarez waa budo gooni u tuman, waa tana adi. Kanna waa la qaatay, kan waa la tegey, stillna waxaa luu ku jiro ninka Alvarez haba. Marka caawa Barcelona waa qaadatay, kasoo laabasho ma lahan, ka hadal ma lahan. Adeyemi waa xiddig Barcelona saba. Dhinac kaleeto, Camavinga iyo Chelsea. Real ma fasaxaysaa Camavinga? Asaa lasi ikhtiyaar, laakiin waxay dhahdaba koox walba ha kusoo dalbato, waxaa ku baxaysaa 80 malyan. Waxaa xiseenayo Xabi Alonso. Chelsea waxay dirtay Santos, waxay rabaan Camavinga. Hana iloobin 50 ay ku direen, kanna 80 waayaba. Hadda waxaa la yaabaa xidigan wuxuu heshiin karaa, waa uu bixi karaa. Real lama fiiriyaan ma ka ahan, laakiin wuxuu ku bixi karaa qiimo gaarayo 80 malyan. Kooxdii mina la imaadaa 80 malyan ayaa la sii doonaa Camavinga. Waa xiseenayo macnaha Alonso xiseenayaba. Hana iloobin madaxa dhaawaca waaye. Haddaad maqashid dhaawacoo la socdo garoon laga weynaayo, mundiyaalkaa lagu waayey, koobka adduunka ayaa lagu waayey dhaawac Camavinga. Kama oo xayi ahaan lahaa oo formkiisa haysan lahaa oo xayi ahaan lahaa, in laga taga maba dhici lahaa mundiyaalke. Marka caawa asagaa ikhtiyaar, hadduu aqbalo Real waxay leedahay waa aqbashmaano haa, waxaa u fadhiyaa 80 milyan. Haddaa aqbalin waa joogaysaa, haddaa aqbashana waa in kooxdii ku rabtaa, ha noqoto Chelsea walaa PSG walaa kooxa kale, waa inay saaraan miiska 80 milyanba kale kabacdi le micnaha alasha kasoo doomaaba.
Dhinac kaleeto, caawa Klopp rasmi waa asna wuxuu noqdaa haatan macalinka Jarmalkaba. Still waxaa la yaabaa waxaa dhiman keliya in lagu dhawaaqo Jarmalka inay yidhahdaanba macalinkeena cusub waxaa waaye ninkii ahaa Jurgen Klopp. Hayloobin, kii waxaa la buriyey Beljimka, kii waxaa la buriyey Canada, kii waxaa la buriyey Portugal, kii waxaa la buriyey Jarmalka. Waxaa leeyahay marka haddeertaan wax walba waa dhammaadeen oo ku aadanaa ninka inuu qabto xulka. Ninkii dhaha waayaba weli makiya xulka haayo, xulkeena weli kii ma haayo. Caaw waxaa leeyahaba wax walba waa dhammaadeen, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo ninkii ahaa Jurgen Klopp. Dhinac kaleeto, Inter Milan wixii fanni waaye, baashaal waaye. Maray waxay dhaheen waxaa saaran miiska 5 milyan. Caawa waxay leeyihiinba waa soo cusboonsiinaaba oo haddii kow aa ka dhigaynaa bilaaw oo waxaa xiiseynaynaa oo waxaa doonaynaa Car Jones. Waa tii lagu dhaha xitaa ninkan haddaa rabtiin waa inaa qiimaha sare u kicisaan. Caaba waxay dhaheenba lacagihii aawadnay 50 milyana waxbaa soo raacin doonaa, 5 may raacin doonaan, 10 may raacin doonaan. Hana iloobin, maraa waxaa soo baxday Arteta wuxuu u fiirooyaa suuqa kabadambeysta ee Car Jones, micnaha lacagahan lagu heli karo ee qiimahan jabana haddiiba ninkaa lagu qaadan waayo suuqa intuusan xirmin habeenka ugu dambeeyo waxaa samayn doona afduub. Marka caawa waxaa leeyahay Inter, waxaa leeyahay Inter caawa waa kusoo laabatay sheekadii ahayd Car Jonesba. Dhinac kaleeto, Manchester way calaamadaseedeen haddii la fahmi waayo, haddii uu diido soo laabashada Manchester ee Rashford. Waxay leeyihiinba annaga waxaa dalbanay garab waaliya, waa xidig u cayaaro naadiga West Ham. Still waxaa la yaabaa ninka wuxuu noqo caawa targetka koowaad ee Carrick. Wuxuu rabaa nin garabka intuu saarto xawaareena dhalinayaba, laakiin waxay ku xidhaanaysaa in Rashford isgadiyaba. Hadduu Rashford yidhaahdo waa joogaya Manchester, ninkan beec uga baxaysaaba. Laakiin Barcelona iyo Rash waa kala baadiyoobeen. Gordon ay qaateen, caawa waxay qaateen Adeyemi. Way soo xirantay chapterkii ahaa amuu ku laabtaa Rashford naadiga Barcelona. Marka waxaa leeyahay caawa Manchester ninkaana doonteen ku qiimeysan qiimo gaarayo 50 milyanba. Dhinac kaleeto, Jose Mourinho ayaa maanta yimaaday Madrid. Gacan qaad hadday bilaabane dagaalkii saxda ahaa ee Classic Barca waaye, Real waaye, hadday bilaabanaysaaba. Waxaa leeyahay maantay waa uu yimaad Jose Mourinho, wuu gacan qaaday. Shalay muxuu dhahaba inaa la kulmaan Valverde aa dhahaa waxaas way kaa horeysay, sheekadaas waa la dhameeyey, Perezaa dhameeyey. Laakiin waxaa leeyahay ninkan hadda ragga joogo uu la fiirsanayaa, la furiyo xisaabtan Clasico imaan doono. Mourinho imaaday, koob la'aana la baxaya ma dhacaysa adi. Marka maantay ugu dambeyn Mourinho waa yimaadaba. Dhinac kaleeto, Arsenal iyo Toulouse caaba waray keeneenba. Ninkaa ka sugeynay amay ku dhawaaqdaa amay yeeshaa qarka u saari. Waxaa leeyahay caawa Arsenal waxay taagan yihiinba lambarka Trossard aa lagu siinaa isaga. Hadeertaan waa tii soo qaadanay in Fenerbahce iyo Arsenal heshiiyeen, qiimo lagu heshiiyey, kadib ay yidhaahdeen America aadeynaa, waxaa la gali doonaa inaan xidiga qancino, waa waan la galno. Waxaa leeyahay Arsenal abeenadii isbuucan la dhammaystiro ninka Trossard ku biiritaankiisa naadiga kubadda cagta ee Besiktas ka asa soo qaadanaysaa, waxaa la sii doonaa lambarka Trossard leh. Marka caawa waxaa leeyahay Arsenal waxay isku haysaa kan markii la dhammaystiro ay kala soo qaadanaaba. Hana iloobin ani intaa ku dhahayo war ninkaa Arsenal waaye, Guimaraes Arsenal waaye, Morgan Rogers aamin. Intaa ku dhahayo suuqii hore anoo id dhahayo Gyökeres waa keena, aa keenay. Eberechi Eze waa keena, waa keenay. Haye, waa keena, waa keenay. Caawan waxaa kugu celayaa ninkan iyo Morgan Rogers iyo Guimaraes wada Arsenal waayba. Horta Guimaraes weli sagaashka taagan yihiinba. Hadda soo qaadan xataa in Arsenal dalab kala gudbisay ilaa City gaarsiiye. Marka caawa waxaa ninkan wuxuu ku xidhnaan doonaa bixitaanka dhamaystirka basata xidiga ee Trossardba. War saaxib, barcelona video gubinayaa wixii supportkiimad waynoo caawa insha Allah hadduu Ilaah yidhaa saaxiibayaal.